Walaal, intay midna tirto may dacwooto, maxkamadna lama fuulaan. Na waan kuu dhameeya jirkaygii, maxkamadna lama fuulaan. Afar oday oo kala taagan oo reerka baa majin qaada loo soo gaday baa loo soo diraa. Markaasay gacmaha isi saaraan, haa, xaalmarinta waan aqbalnay, waan daynay bay dhahaan. Laakiin gabadhu haddii ay tiraahdo may, allay ka tah, ninkan magna ma qaadanayo, lacagna ma qaadanayo, odayna anigu ma qabo ilaa maxkamad. Ayadaa gabadhan maxkamadda wiilka la fuushay. Ma been baan sheegaynaa? Solobada dowladda Somaliland jirkayga ee dhigayso, in adeer dhigayso, dowladda Somaliland aad eedeynaysid, walaal macaan, aad leedahay gabdhaa la garaaca. Dee gabdhahaas odayaasha aabayaashooda iyo walaalahood baa walaal laba mijimood loo qaadaa, ayaguna horey bay uga sii socdaan. Laakiin nidaamkii waa yaalay, nidaamkii naagtee aadayso cadkeeda soo goosanaysa.
Ma dhamays.
Ku soco.
Horta gabadhan kula hadlaysa waa gabadh reer Hargeysa. Maalin walba gabadh baa maxkamadda taagan oo iska daa wax kale ilmaheeda lagu haystaa oo leh ilmahayga ninkaasi ama ha igu biiliyo ama yuuna ibiilin, ilmahayga haystii, oo laga dhaqaajiya qaarkood. Iska daa dilis iyo gaajuu ku dilayba, ma fahantay? Qaarkood baa gacanta iyadoo duubantahay jaban tahay taga. Na walaal, Muqdisho qaar baa inta imisaynu aragnaa hablo Muqdisho oo iyo xitaa daldalooshamay. Anu mid baaban ka naxay, midi lagu daldalooliyo maaline.
Fad Galbeed, qalbi dhegayso, meesha meesha sartu ka quransan tahay ka
Tii la gubay, tii la gubay aawo.
Tii la gubay Xitaa loomaba dilina, wuu taagan yahay halkan uu taagan yahay.
fahansiinaya. Layma maqlanayaa.
Faadimo, waan ku maqlaa, isagoo inantaasaan doonaya inaan u sheege in adeer Soomaali nolosheeda inta ay taagan tahay reerkaa ma dhibaan suma, wallaahi way ku dhex dulman yihiin. Weligoodna Ilaahay ka xishoon maayaan, ama ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan maxaa gade Puntland ama Somaliland ha joogaan. Cadaalad darrada reerkaa lagu hayo Ilaahay baa ummadda ka soo saaray. Waa Rabadaan xaqiiqatan. Inankaasi inanta intuu doonuu ka yari. Hadda eeg, wax muuqda oo xaqiiq ah oo la hayo, ama gacan ka jabiyu baf ka siiyey ama uu ilig ka jabiyey ama uu lug ka jabiyey toona lama hayo. Sanad baa xuquuq jagagac lagu siiyo, lagu xukumay. Halkay haysataa sanadka lagu xukumay? Gabadha dhibaato u geystay diyaa la bixiyaa. Ma kawbu kaga siiyey gabadha oo meydkeegu ka dhaqaaqay? Na Ilaah baan ku dhaartee, anigu cadaalad daraanu arkaa, cadaalad daraanu arkaa, weliga inay iga dhaadhicin maysaan.
Fal Galbeed, horta mid aan kaa soxo in adeer, mid aan kaa soxo keliya. Diyada waxaa la siiyaa qofku markuu dhinto, qofku kow markuu ka siiyo aakhiro uu diro oo la dhaho nafti ka baxday. Laakiin waa la simaa qofku dhiigu kaa shubo, waa la simaa. So maxaa la dhihi jiray, Faadimo? Qofka waa loo simay so ama
Gar, yani gar weeye, gar baan u malaynaya inay
Laakiin anigu maanta oo dhan waxaan ku leeyahay in adeer baa waxay tahay anigu hadda waxaan Haa, Mag weeye.
Mag, mag weeye, mag, mag.
Anigu hadda waxaan garanayaa hadalkaasna waxaan u eeriyay qofta falgalbeeday. Gabar magaalada Garowe joogta baa wiil bajaashlaaba lacagtii baa la isku qabsaday, moogtaha? Intaas ii tuuriya kuu tuurmayo hafiya balo intuu soo yiri uu bahal feer gabadhii bartaa kaga dhuftay. Iligaa koreto labada iligoo hore maahan, kan ku xiga baa gabadhii jabay.
Ma miciga?
Haa, baa jabay. Ma faraantii buu qabay, ma garanaye. Cir iyo dhul, wallaahi gabadhaas waa naag ogaadeen. Cir iyo dhul waxay tiri allay ka tah, lacagtii ahayd ma qaadanayo. Wallaahi waa loo xukumay wiilkii, xabsi baana loo dhigay.
Wuu ka jabiyey sax, tan ilig ma jabna dee.
Haddii xabiibi dhegeyso, horta gabadhan annaga maalinkii kow dhacdadu dhacday iyadoo wejigu u duuban yahay baan aragnay. Wax aan ka sheegi karno horta maba lahaanba dee, waayo nabarana maanu arkin. Ilka inay ka jajabeen iyo ilka inay burureenna ma sheegi karno, Ilaah baana dilaya. Laakiin reerkan xoogaa bahgoonida loo baalkeynayo waa jirtaa. Laakiin hadhiinina dee idinku, especially adigan gabadhaadaanay waxaad leedahay reer Somaliland dowladaad ba iska tirinaysaan. Walaal, yaa iga soo celiya.
Horta aniga mar ii dhiib. Aniga mar
Naada Ilaahay baa laga baqay, biniaadanka ma baqaanayo. Ku soco, Faadimo.
Farjan, inaa lilaahi. Haddaba dhegayso horta kelmadda. Anigu waxaan daba joogaa in badan bay ka weyn tahay. Horta anigu markaan dhanka dumarnimada Farxiyo ugu hiiliyo, lababa waa laga qaldan yahaa. Walaalay Farxiyo, wiilkan dee xabad kuma qaban, isaga akhtiyaarkiisa ku raacay, waa qodob. Qodobka labeeye, qalbi nuuraay, qodobka labeeye, in adeer ma caanto. Ninku markuu naag ceejiyo sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu muxuu ka qabaa baa taalla iyada.
Naa kuuma diidani, Faadumo.
Sug aan kuusoo dhameeyo, qalbi, aan kuusoo dhameeyo noloshaydi, jiirkaygiian jeclaa.
Sharcigu muxuu ka qabaa qofku markuu qof ceejiyo? Qofka qof ceejiyo waxay ka dhigan tahay inuu dilay dee. Ma fahantay, xabiibti? Marka anigu ma inaan sanadka ka xumahay, sanadkii 4ta bilood ma inaan ka xumahay, mise wiilkaasu 4 bilood 3 bilood inuu xaq u lahaa? Sanadii 4ta bilood waa ka xumahay, laakiin 4 bilood 3 bilood wiilka in la mariyo waa ku faraxsanaha. Walaal macaan, tan ma dhibaanka kuu soo hartay? Ma dhibaan walaal, cid wax dheer ma jirto. Saacaddaas anigoo ma jirteenoo naag biciidyahan gaangi ah, nin ma dhibaan haddaan jeclaada, wallaahi waa guursan lahaa. Wax ay ma dhibaan qabaan waa ma jirto, ma garata? Tan saddexaysa, Farxiya waa naag fanaanada, miinkay cuskatay, public bay soo fadhiisatay, dowladda Somaliland ee xaquuqdeeda ha la ii dhiciyey tiri. Sidaa la adligeed haye lifeka dhanba waa ka degaya, bes waxbaan daawanaya. Sidaa la adligeed dowladda Somaliland fanaanada xaqeeda u dhicinaysa, boorka iska jafjafaysa qalbi. Sidaas ogow macaanto, waana soo dhigay.
Haddana idhagayso Faadumoy.
Anuu dumarnimada ma diidani, anaaba dumarka u ololeeya. Hadda Faadumaya eeg, xaqa dumarkana waa aniga imika idinku lahaa, dumarku iyagaan isku tiirsanay. Hadda eeg, oo aan jeclayn inay meel wada jeedsadaan oo la kala midho midhaystaa, laakiin in adeer Ilaahay wuxuu yidhi cadaalad ku hadla, waxaad arkaysaana xaqiiqa ana ka hadla. Inankaasi hadday iyadu xasaanad leedahay, isna xasaanad buu leeyahay. Waa nin fanaana, weliba waa fanaan aada u da'yar.
Salaamu calaykum gabdho.
Soo dhawow walaal macaan. Inankaasi ma wixii walaalay inantaasi dhibaato ay dhexdooda taala, mise sanadii 4 bilood? Sanadii 4 bilood walaa waa cadaalad darro xaqiiqatan. Gabadhaa hadduu xanuuniyey bil, bil iyo waxoogaa, 2 bilood hadday ugu badantay, ilan walaa gabadhii ili kama tuurin oo gacan kama jabinin oo lug kama jabinin oo walaalay ilay meydkeedii kamau kicine.
Ayaa heefad galbeede.
Uno soo dhawow macaan.
Waxay noloshani naagta de wuu dilay, way dhimatay dar Alle ka
Naawaaye mama, ina xaaja Oktoobar baa ugu horeeyay kii naag dila. Hala soo wada xidhxidha dee qaracdii dumarka laayoo dhan.
Naayahe naa qabriga kasoo noqotee kala fariisa buuqa wadanka.
Ogorey naa wadanka markaan doonana waan u doodayaa, markaan doonana dhulkaan ka taagayaa. Cid iga hor joogtaa ma jirta aniga. Idhegeysta, wadankani waa kaa shalay toolaan u doodaya, iminkana anaa u doodaya.
Falgalbeeday, dhegeyso.
Xaqiiqadu waxa weeyaan Qabiil loo eryada maaha.
Dhegeyso. Dhegeyso falgalbeeday. Falgalbeeday walaal, ha noqdo ina Oktoobar kii u horreeyey oo sanadka liqa.
Muxuu noqonayaa nin Isaaqa laga dhigo.
Kuwa kaloo dhan ku wada xigan walaal.
Naa nin MJ laga dhigo.
Saxarlay Sig saxarlay.
Haddana fad galbeeday dhagaysta, sheekaanii hayaa, dhagaysta.
Wallahi inaan idinka yeelayn nin nin Majeerteenaha la xidho, nin
Dhagaysta, dhagaysta.
Nimanka MJ Naagaha ma dilaan.
Isaaqa la xidho. Reeraha waaweyn, reeraha waaweyn ee xuduudda sheeganaya nimankoogaa lana tuso jeelasha lagu guray.
Naa walaal, raggoo dhan ha la xiro. Ilaahu mukiilo dhashay ahaada, ninkii gabar gacan u qaada walaal 10 sanana lagu xukumo. Ma waxaad muddo inaan difaacayna reer go'aana kulligood? Anigu waxaan taaganayay Soomaaliya oo dhan walaal macaan, ninkii gabar u qaada, siiba dumarka.
Maalintaan arko inamadeeniyoo lasoo xidhxidhay ayaan odhanayaa alcadaala.
I dhegeyso. I dhegeyso dee walaal.
Naayaa fad galbeede i dhagayso, ninkii ugu horeeyay ee la xukumuu noqonayaa, dabadeetna way ku wada daba faylayaan nimanka.
Cadaalad darro, ninkii ugu horreeyay in reerkaa masaakiintaa laga dhigo, wallahi inaanan idinka yeelayn walaa. Ninkii ugu horreeyaa laga dhigo reerahan qooqan.
No, ninkii ugu horeeyay noqday.
Maya, waxaa samaysaa falgalbeeday Sug, sug, sug walaal, waxaa samaysaa falgalbeed, ma yeelaysid soo maahan?
Isagaa iska dhigay.
Tigid jaro walaal macaan, meesha Hargeysa ahayd ka deg, xabsiga ka soo saar walaal. Ma yeelayo dee, orod u tag dowladda kasoo baalkee.
Aan ka soo saarayaaba. Waad arki doontaa.
Haddana Farxiyo Fiska dhagaysta, sheekaanii hayaaye. Farxiyo Fiska waxa loo buunbuuninaya waxay tahay waa gabar fanaanada oo weyn, ma fahante? Cidna ma taaban kartaya, marka saasay leeyihiin.
Abahaws magac baa lagugu dilay iminka. Anu haddaan naag wasiiro yar feedho waa lay xidhaya, moogta. Marka
Ilkaha lagaa soo saaraya.
Dadku haddaaba magac samayso maaragta oo lagugu daba sujuudaya, alla ilaahay.
Haa. Hadda bal wiilka yarka abala, wallahi waxba kuma dhufana, waxay u xirtay waa garan lahaa kuwii dadka geesaha madmadoobeeyey inuu xiro.
Wasiirada hooyadeedna mashaakadaas
Alla walaalay, gabdhahan xaasisana gabar ku tiri walaal ceejintiibaa kaadi iga keentay. Naa aakhira usii socotay, tigid buu u jareeyay. Ilaahay unbaa tigidka yaro, tigidkaan ma shaqaynayo.
Wallaahi dee.
Waalan tahay.
Wallaahi ninka gacantiisa Dhegeyso Aasiya, ninka gacantiisana walaal, nimanku si kastay gabadha uga laf weyntahay, uga da'weyntahay, ninku gacantiisu waa ka xoog weyntahay mogta.
Sheekada kaadida mara.
Walaal wuu iceejiyey bay tiri, xag allaan ka noolay qofku dhahaya, xag alle fiqiiqdii baan gaaray oo bahashii baan isku sii daayay.
Ceejinta waxaa ka daran dhulkuu igu jiiday bay tiri, oo dhalooyin iyo waxbaa dhabarka ka galgala.
Soo dhisay baa
Waay Balqiisay kaalay, Balqiisay kaalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa qosol.
Maya, ninka daaya wuxuu noqday ninkii ugu horeeya la
Kaa weyn baas kaa weyn baa la odhan jiray, isagaa beero beri hore la fagay ka daba qaatay majo.
Naya naya nayaaba noocaasaad ahayd, waa arki indhooy weji malihid.
Indhaway indhaway.
Subxaan Allah. Alla dhib badanaa tan.
Soo dhawo.
Waan ku salaamay Aasiya baa iska waran.
Waa fiican baay, seetiin?
Maasha Allah ba maanta saxarley waan ku salaamay dhammaantiin, hal kala salaamaya.
Soo dhawo.
Haa, Farxiifiskay saaxiibkeed baa la falanqeynayay inanka yarka.
Aasiya misana mike baanba ku haystaa.
Maya walaalo Dhegeyso, Farxiifiska maxaan sheegaa, islaanta 60 jirka ah, wiilka yaryadaas shukar maamuu noqotay kowdhe. Teda kaleeto wiilka yar naagaha Soomaalida oo dhan baa soo wada kufsaday. 12 jir buu sheekada kusoo bilaabay, marka wiilku cadaalad buu u baahan yahay.
Oo ma wiilkama 12 yaa muu kusoo bilaabay? Ma 12 buu kusoo bilaabay?
Na waa mid Habaar qaba isaguna dumarkii oo dhan buu
Toddobuu soo maray Aasiyay, toddobo dumar ah, subxaanaka yaa cadiim.
Walaalayaalo, walaalayaalo, maasha Allah, ma reerkuu badinayay? Xaguu u socday?
Maanaa garanaya walaal.
Wallaahi reer qoys baa la wadaa, reer
Maad garanaysaa wallaahi bilaahi inaan kusoo ag sawiro weeyaan.
Toddobuu kasoo karbaxay kowdhaya. Habartii u darnayda kaadidu ka timina tanay ahayd. Kuwii hore maba hadlayn, way iska baxayeen, mid walba iska baxaysay. Wiilka yarna iyagaa naagaha Soomaalidu, iyagaa naagahan ajibu, iyagaa balaayada baray. So waxaa garateen maa hal mid mooyaane lixda kaleba waa Soomaalida kale aan ahayn beeshiisa.
Wuxuu yidhi maad garanaysaa, ma reerahana idin diida? Haa, anaa safka maray, saf buu ka soo maray tu ogaadeen.
Wad galmeeday saas maaha, wiilka yar way saqiir nuujiyeen kowdhe.
Qiirnuujina wuxuu doonaya inuu idhaahdo koobkii wuxuu qaaday reerkooduu jabiyey dee ma laydin diida? Haa, anaan cidinay diidan buuri adduunka oo dhan buu soo
Walaal horta meeshii Somaliland ahaydna cadaaladi kama jirto kowdhaya.
Walaa dadka kale cadaalad waanu u samaynaa, wayna sixirtay dee, dhowr iyo toban heesood bay noo qaaday.
Maya, heestii waxaa idin weri cashiiqa dadkaan ahayn, heestaana mid dhulbaanto waalan baa usoo sameeyey kowdha.